Magaalada London waxaa lagu qabtay shirweynaha ururka Hoodaale ee beelaha Sacad Muuse. Shirkan oo xilligan muhiim u ah beelaha Sacad Muuse ee ku nool boqortooyada Ingiriiska ayaa waxaa lagu doortay hoggaanka 2da sannadood ee soo socda, waxaana laga soo saaray qodobo ay ka mid yihiin in beesha Sacad Muuse si buuxda u garab taagan tahay jiritaanka iyo difaaca qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland. Warmurtiyeedka ka soo baxay shirka Hoodaale ee London oo soo gaadhay warbaahinta Arabsiyo News ayaa lagu sheegay in guddiga Hoodaale ee UK ee shirkaasi lagu doortay ay dhan yihiin 29 xubnood, kuwaasi oo xilka hayn doona 2da sannadood ee soo socda. Xubnaha la doorta ayaa kala ahaa guddoomiye Cabdilaahi Ibraahim Cabdi, guddoomiye ku-xigeen ayaa isna waxaa loo doortay Ismaaciil Xasan Warsame, halka xogayaha loo doortay Cabdilaahi Muuse, waxaana afhayeenka loo doortay Naasir Daahir, halka khasnajigana loo doortay Cabdiraxmaan Cali. Sidoo kale waxaa halkaasi lagu doortay xidhiidhyaha Hoodaale Sheekh Maxamed Cismaan. Waxaa madashaasi si hufan uga hadlay xubnihii iyo haldoorka beesha Hoodaale ee dalka UK.
Ilaahay waxaynu ka baryaynaa guddida aynu doorannay ee maanta aynu magacawnay muddaxileedkeedu yahay 2da sannadood inay noqoto guddidii horumar iyo badhaadhe reerka gaarsiiso. Ducayeelkiina waan ahayoo waxaan u malaynayaa Cabdiraxmaanku hadday duceeyaan guddoomiyana laga dhigay inuu reerku dhaqaaqayaan u malaynaya. Ducooyin baa loola jeeda hore, ducada aamiin dhaha. Waxaa kaloo idinku bishaaraynaya haddii Alla yidhaahdo kani waa dee awalkii oo waa kii aynu ku bilownay, laakiin inaynu horumar badan gaari doono oo inoo soo socda.
Anigoo Foosiye Caydiida, waxaan u taaganahay golaha wakiilada, xildhibaan golaha wakiilada Somaliland. Dhammaan reer Somaliland iyo gobolka Maroodijeex waxaan ka codsanayaa inay cod isiiyaan, taageero isiiyaan, isoo dhoweeyaan, insha Allah iyo bismillaahi kariim.
Reeruhuna idinka idin sugayaan oo idinkaa laydin soo eegaya, waa laydin eegaya. Dhallinyaradana dee idinkaa qurba, iminka qurbaha carruurtii ku dhalatay waa 35 iyo 36, waxaanu dhalay wixii ay dhasheenba. Dhallinyaradaasi dee ma taqaano halkay ka soo jeedaan, waxay yihiin, gobolladay leeyihiin. Maalin walba haddaad u sheegto dirqi bay ku baranayaan markaad inuu sheegto. Laakiin waxaa loo baahan yahay aabbayaasha intay u yeedhaan oo dee meel lagu kala siiyo in la baro deegaanadooda, meeshay ka soo jeedaan, cidday yihiin, dee si ay u kulmaan.
Midi waxa weeyaan dalkanaynu degannahay siyaasaddiisa iyo halka reerku ka taagan yahay maanta. Aniga markii ugu horreysay waxaa lay doortay 2014-kii May. Waxaana ugu yimid oo hore u sii joogay Cabdulaahi Guuleed Axmed oo xildhibaan ka ahaa Ealing, Raaqiye Maxamed Ismaaciil, Cabdifataax oo isna bareent ahaa Ciise Muuse, iyo nin la odhan jiray Cabdulaahi Maxamed oo Sadak ka ahaan jiray. Isaga waan isweydaaranay. Cabdilaahi waxaa qofkii Soomaaliga ugu horreeyey ee London ka noqda councillor, nin Sacad Muuse ahaa.
Inaad aragteen mooyaane, dastuurkeenu soo diray waxaa ku qoran ahdaafta ururkani inuu yahay in marka hore dadka halkan jooga wax loo qabto.
Ujeeddadeena ugu weynina waxa weeyaan sidii aynu talo midaysan u yeelan lahayn. Imika sidaa Professor Axmed Jaamac u sheegay, waxa weeye inaynu taladeenna iyo quwadeenna iyo wadajirkeenna inaynu mideyno ugu muhiimsan waa.
Laba shay baan odhan lahaa anugu. Marka ugu horreysa, anu waxaan ahay qoladaa Hawd ka soo jeeda, qoladaa reer Oogaan ahay. Waxaan leeyahay Somaliland waxa ay kaartay Oogo ilaa ay ka ducaysteenna arrinkaas hirgeli maayo. Meeshu meeshii laga Somaliland laga xoreeyey ee la isugu tegey ee gobta ahayd bay ahayd. Waa meesha militariga ixtiyaadka joogo ee laga difaaca Somaliland.
Guddigani waa guddigii odayaasha, guddigii odayaasha ee reerka, ee reeraha kale u tegaysa, ee suldaan iyo caaqil iyo reer la heshiisinay. Guddigani waa guddigii Sacad Muuse reer ahaan wey.
Doorashada kadib guddiga ayaa halkaasi ku faahfaahiyey ujeeddada shirka iyo qodobada ka soo baxay, waxaana halkaasi ka akhriyey guddoomiye ku-xigeenka la doortay Ismaaciil Xasan Warsame.
Dhammaantiin waxaan inagu salaamayaa rag iyo haweenba iyo inta madasha ka soo qayb gashay oo dhan.
Salaata islaamka, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan inoo akhri doonaa baaqii ka soo baxay shirweynaha Hoodaale ee London. Shirweynaha Hoodaale ee London oo maanta oo ay taariikhdu tahay 23-kii bishii labaad 2025-ka ka qabsoomay galbeedka magaalada London, waxaa ka soo qayb galay dhammaan qaybaha kala duwan ee bulshada beelaha Sacad Muuse ee UK, oo ay ka mid yihiin kuwaasi oo ku yimid nidaamka xulka habraaca qaabka beelaha, waxayna tiradoodu dhammaayeen ergooyin dhan ilaa 300 oo ka kala yimiday London iyo gobollada dhanka boqortooyada Ingiriiska, oo ay waxaana ka mida ujeeddooyinkooga kala duwan oo kale ah, iyada oo ugu horraynba lagu doortay guddi guud oo hoggaamin doonta Hoodaale London labada sane ee soo socda. Waxaa kale oo gunaanadka shirweynaha ka soo baxay qodobadan soo socda. Qodobka koowaad, kulan weynaha beelaha Sacad Muuse wuxuu si buuxda u garab taagan yahay jiritaanka, difaaca qarannimada iyo midnimada horumarka Jamhuuriyadda Somaliland. Shirku waxa uu diiradda saarayaa, ahmiyad dheeraadana siinayaa sidii loo dabooli lahaa baahiyaha tirada badan ee jaaliyadda UK ka haysata. Waxaanu ugu baaqayaa aqoon-yahanada iyo xirfadlayaasha beelaha ka soo jeeda inay door muhiima ka qaataan qorshe dhammaystiranna oo ka turjumaya baahiyaha, isla markaana dhiirigeliyaan horumarka jaaliyadda dhinacyada arrimaha bulshada, dhaqaalaha, waxbarashada, caafimaadka iyo wixii la mida. Qodobka saddexaad, shirweynaha beelaha Sacad Muuse waxa ugu baaqayaa qurba joogta iyo qolqoljoogta Sacad Muuse inay xoojiyaan wadajirkooda, wax wada qabsigooda iyo midnimadooda, isla markaana ay hormood ka noqdaan ilaalinta midnimada qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland. Qodobka afraad, sidoo kalena shirweynuhu wuxuu boorinayaa qurbajoogta beelaha Subeer Awal oo ay door muhiima ka qaataan shirweynaha wadatashiga beesha oo xilliga xagaaga ee 2025-ka lagu qaban doono dalka gudihiisa. Qodobka shanaad, shirweynaha Hoodaale London waxa uu walaac ka muujiyey dilalka ka soo noqnoqonaya ee uu dambeeyey, Allah u naxariistee, Gaashaanle Cabdi Cali Nuur, oo aynu u tacseedaynayno reerkiisii, carruurtiisii, ciidamadii uu ka baxay iyo qaranka Jamhuuriyadda Somalilandba. Waxaannu ugu baaqaynaa xukuumadda Somaliland in qof kasta oo dil geysta la qisaaso, taasi oo ah sida diinteennu sheegtay, waxayna sal u tahay amniga iyo xasinoolida dalka. Qodobka lixaad, ugu dambayn kulan weynuhu wuxuu ku baaqayaa in sida ugu dhaqsaha badan loo dhammaystiro guddiga guud ee Hoodaale ee UK. Allah mahad leh guddida Hoodaale, aad baad mahadsantihiin iyo dhammaan ka soo qaybgalayaasha maanta shirku. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Cabdilaahi Ibraahim Cabdi, guddoomiyaha cusub ee ururka Hoodaale ee UK, ayaa gebagabadii soo xidhay shirka, waxaanu halkaasi ka jeediyey hadallo u badan mahadnaq, waxaanu soo dhoweeyey xilka loo igmaday isaga iyo hoggaanka kale uu guddoomiyaha u yahay.
Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad baan idin salaamayaa, waana idinku mahadnaqayaa sida aad uga soo qayb gasheen eed u heegantihiin inaad waddanka aynu joogno ama Sacad Muuse ahaan Sidaad wax ugu qaban lahaydeen iyo kalsoonida maanta na siiseenna aad baan idinku mahadlayaa. Baaraka Allah ilak. Baaraka Allah. Waxa weeyaan shirka si fiican buu inoogu dhacay. Qodobadii iyo wixii iyo ujeeddadiina way wada fahamteen. Waxa weeyaan nin walooba maanta wixii halkaa laga akhriyey gurigaagii la tag, qalbigana ku soo qaad, haddii hore qalbiga ku haya. Waxaa siina inaynu fulinana waxay ku xidhan tahay haddii aad guddigii aanu nahay aad doorateen, isgarabtaaggiinna ayaanu u baahannahay. Haddii aanan iyo wada shaqayntiina, haddii aananu hayn garabkiinna rag iyo dumarba, dee waxba qaba kari mayno. Laakiin guddi waxa weeyaan waa la wada leeyahay talada. Waxaa la sameeyey websitekaas oo aanu doonay inaad dadka la soo geliyo rag iyo dumarba, oo aanu samaysano liis ama tirakoob aynu helno, si hadhowna waxa mustaqbalka dambena aynu wax u qabsan karno. Shirkan oo aanu qabsan doona, shirkuna insha Allah joogtay noqon doonaa. Wasalaamu calaykum. Shirkuna waxa leeyahay